Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo kusugatiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay musharaxiinta ilaa hadda shaaciina u taagayiin qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta isku soo taagay qabashada shirgudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabantay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xilligan musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo ku laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo ka hadlay xaaladda xilligan Somaliland ku jirto. Xisbiga mucaaradka Wadani oo munaasabad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal kusoo biiray. Xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo ee bulshada ku dhaqan deegaanada miyiga ee dhulka Soomaalida oo weli laga dayrinayo, warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Musharaxiinta ilaa hadda u taagan qabashada xilka gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen khudbadahooda musharaxnimada, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Xubnaha u tartamaya guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta soo jeediyey khudbadahooda kala duwan ee musharaxnimo ee la xidhiira waxa ay qabanayaan haddii la doorto. Waxa ay tiradoodu ka kooban yihiin 16 xubnood oo laba ka mid ay u sharaxan yihiin guddoonka, 7 iyo 7 laba meelood kale ana ay u sharaxan yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Kulanka maanta oo ka dhacay sidii caadadu ahayd xarunta aqalka sare ee cusub uu ku leeyahay Muqdisho oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, waxaa lagu bilaabay in la dhaariyey saddex xildhibaan oo dhowaan la doortay, kuwaasi oo markii ay tirada ku biireen ka dhigay 42 mudane inay golaha fadhiyaan. Khudbadaha ay soo jeediyeen musharaxiintu waxay ahaayeen kuwo si weyn ay ugu taagtaagsanayeen qof kasta waxa uu qabanayo haddii la doorto.
Waxaan filayaa inaan waayo aragnimo iyo khibrad baarlamaan leeyahay oy noqon karto inaan ku hoggaamin karo si daacadi ku jirto, midnimo ku jirto, horumar guud ahaan oo dalku ku jirto inaan ku hoggaamin karo, anigoo noqonaynin nin keligii tashada.
Haddaynaan innagu ka fayoobaanin wax kasta oo xumaana, Soomaaliya saasay ku sii socon doontaa. Laakiin haddaynu ka fayoobaanno waxyaabaha dhaqanka xun ee Soomaaliya ragaadinaya, waxaa hubaala inay Soomaaliya rajo yeelan doonto. Rajada Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay maanta baarlamaankan 10aad, gaar ahaan aqalka sare oo maanta inagu cusub oo uguba, waxa uu la yimaado iyo caqliga uu la yimaado iyo madaxda uu doorto.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad igu sharaftaan kalsoonidiinna iyo codkiinna si aan u noqdo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta khudbadaha ka dhageystay musharaxiinta u tartamaya guddoonka aqalkaasi sare, waxa uu qorshuhu yahay intaasi kadib inay doortaan cidda noqonaysa guddoonka aqalka sare, waxaana qayb ay ka tahay qorshaha dhammaystirka hannaanka doorasho ee Soomaaliya oo la filayo mustaqbalka dhowna inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulan gaara la qaatay musharaxiinta ilaa hadda shaaciyeyna u taagayiin qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee dalka, waxaana murashaxiintaasi ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahayd waqtiga ay dhaceyso doorashada madaxweynaha. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa kulankaasi kaga warbixiyey wixii kasoo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Musharaxiinta madaxweynaha ayaa qaar ka mid ahna soo weydiistay inay nala kulmaan, ayagoo rabay inay su'aalaad iyo arrimo ay danaynayaan na weydiiyaan iyo arrimaha sida maamulka loo samayn doono, taasoo aan dhowr ayaga ka mid ah maanta aan qaabilay, qaar kale ka hor aan qaabilay. Midkii soo weydiistana waa diyaar baan u nahay baarlamaan ahaan inaan qaabilno.
Ballan waxaan ka qaadnay musharaxiinta in si xaqsoor ah oo siman aan ula mucaamilayno haddii Alla ku roon yahay, kuna dadaalayno in intiiba markaa suurtagal ah sida ugu magaciisi fiican oo daahfurnaan iyo sinaan aan ugu maamuli doono arrimaha doorashooyinka madaxweynaha. Arrimaha ugu badan ay weydiinayeen waxa weeyaan waqtiga iyo goorta la qabanayo ayay na weydiinayeen, iyo annagoo siinaynay dokumentiyaal ay u baahnaayeen in ay aaraa ka qaataan arrimaha baarlamaanka iyo aragtidiisa meesha ay marayso. Arrinta waqtiga ayna weydiiyeen waxa weeyaan waqti waxaa jira dadka oo wareeriyey oo website-yada lagu soo qorqoray jiraan, waxaas kulligiis waa wax kama jiraan. Haddii Alla ku roon yahay, markii ay doorashada aqalka sare guddoonkiisa u dhammaado, si degdeg ah waxaa loo qaban doonaa fadhi oo wadajir ah oo labada aqal ay fadhiisanayaan oo ay ku doortaan ama ku dhisaan guddigii doorashooyinka maamuli lahaa oo maareyn lahaa sida xeer hoosaadka u qabo, oo isku dhaf ah, guddi yani xubno ka socda golaha shacabka iyo xubno ka socdo aqalka sare oo isku dhafan ayaa la dhisi doonaa oo loo xil saarayo maamulidda iyo fulinta doorashooyinka madaxweynaha.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa dib loo furay kadib markii qarax lala bartilmaameedsaday uu ka soo gaadhay burbur xoogan. Wariyahena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa warbixinta warkan ka soo diray Muqdisho.
Hoteelka caalamiga ah ee SYL oo ku burburay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray hoteelka ayaa waxaa mar kale maamulka hoteelka ay dib u dhis ballaaran ku sameeyeen hoteelka, waxaana xalay gudaha hoteelka lagu qabtay munaasabad mar kale dib loogu furayo hoteelka SYL, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, siyaasiyiin, fanaaniin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay Cali Abtidoon Xalane oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoteelka SYL, wuxuuna sheegay in hoteelka uu furan yahay islamarkaana macaamiisha ay soo dhoweynayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in hoteelka ay u dhiseen si casri ah.
Bulshadiisii maanta inaan dib u furayno asagoo qurux badan, inaan maanta aan wada joogno, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana tusaale idiin ah ayadoo la casriyeeyey, la qurxiyey, dad shaqaalaha oo loo tababaray oo dhinac kasta ka tababaran maanta inay ka shaqaynayaan soona dhoweynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka kastamarka ama kalyantiga. Annaga waxaan u shaqaynaa shacbiga, waxaan u adeegnaa shacbiga, waxaan u qadaamaynaa shacbiga, waxaan diyaar u nahay shacbiga inaan u samayno waxa ay raalli ku yihiin mar waliba inaan u samayno. Waxaana shaki lahayn inaana ka daalayn mar waliba wax kastoona gaaraan inaan dadaalno, si fiican u dadaalno, dibna aan shaqadayni aan muxuu ahayte u qabsanno si sharaf leh. Ka daali mayno, waana samaynaynaa, dadaal badanna waa ku muujinaynaa, mana camsanayno, mana gambanayno, waana ku dadaalaynaa. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo Soomaaliya inay ku dhiiranaato inay waxeeda ayada kabkabato. Qof la arko guriga hortiisa qashinka ya hadday ka qaadato wixii ka jaba ayada ay kabato, waxaad imaanayo in waddanka dhan meel kastoo muxuu ahay dhibaato ka soo gaarto inuu ka kabsado. Laakiin gacmaha markaan laabanno cid noo shaqaysana male. Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, cidna idiinma maqno, ceelna idiinma qodno. Adinkaa la rabaa inaad ku dadaashaan oo dalkiina dad aad ka dhigataan oo ganacsigiina aa wanaajisataan oo dalkiina aa ilaashataan oo naf aa isgelisataan oo aad u soo jeesataan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yaboh ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay soo dhoweynayaan in mar kale dib loo furo hoteelka SYL.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir caawa inaan kala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan oo mar kale hoteelka SYL dib loogu furaayo kadib qaraxii burburkii ka soo gaaray ee ugu dambeyday, inaan kala soo qayb galno oo caawa hoteelkii dib loo furo waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay maamulka iyo shaqaalaha iyo intii ka qayb qaadataba hambalyaan leenahay. Waxayna tusinaydaa dib in loo furo hoteelkan mar kale bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka ku nool. Dadka dhagarqabayaasha ama cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed cadowga hadda ay leedahay mar kasta dhibaateeya waa Shabaab.
Oo ku talagalay noloshan iftiinka leh ee ummadda Soomaaliyeed u soo iftiintay sannadihii ugu dambeeyey inay ka hortagaan oo ay burburiyaan, iskuna dayaya meel kasta oo horumar uu ka socdo inay dhibaateeyaan.
Maxamed Mursal, wasiirka tamarta iyo biyaha, oo ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray, ayaa ku ammaanay maamulka hoteelka in mar kale ay dayactir ballaaran ku sameeyaan hoteelka SYL.
Waxaan rabaa inaan dhiirogeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda iyo naftooda u huray inay hoteelkan sameeyaan. Waxaan idin sheegayaa, annaga waxaan nahay ummad jirta, shacab jiraan nahay, bulsho jirtaan nahay, dowlad jirtaan nahay. Mar walba waa u baahannahay ummadaha kale waxay u baahan yihiin. Service aan u baahannahay, adeeg bulshaan u baahannahay oo hoteella ah.
4 bil ka hor ayay ahayd markii qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray hoteelka uu burburiyey guud ahaan hoteelka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Farole, ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, isagoona fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka ee soo dooran doona madaxweynaha Soomaaliya ay yeelan doonto sanadaha soo socda. Waryaheena Jaamac Dabaraani oo howlo shaqo ku jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkan.
Madaxweynihii hore ee Puntland oo ah murashax madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Faroole, oo soo gaaray Muqdisho, hadal uu wariyaasha ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa uu ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed iyo israxnimadiisa. Faroole waxa uu ka sheekeeyey inuu damacsan yahay inuu dhiso dowlad midnimo qaran oo ka shaqaysa mar kale dib isutaagidda xaaladda Soomaaliya. Waxa uu ku dheeraaday inuu ka hadlo xaaladda abaaraha, iyadoo sidoo kalena uu baaq u diray xildhibaanada baarlamanka ee labada aqal.
Waxaad ma ogtihiin in halkudhegyadeedu ay magaalada caasimadda ah oo Muqdisho saaran yihiin, oo ugu horeeyo waad aragteen: nabad, cadaalad, horumar iyo sinaan. Dee nabad wax ka horeeyaa ma jiraan. Haddaan nabad la helin, waxa ka dambeeya o dhan la heli maayo. Dadku horumar buu iska jecel yahay, laakiin preconditions baa jira, wax ka horeeyaa jira. Nabad baa loo baahan yahay, nabad degaan, nabad qaran baa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Nabadda waxaa aad ay ugu wanaagsan tahay horumarka iyo dadka qofka inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa labaduba ay deganaansho helaan. Waxaa ugu nugul waxaa weeye mujtamaca qaybtiisa nuguloo dumarka iyo haweenka iyo qaybta dhaqaalaha dalka hogaamisa oo ganacsatada, business communityga loo yaqaan, baa ugu nugul nabadda. Cadaaladdu waxa weeye waa waxaynu ku dhisannahay. Cadaaladdu waa laba qaybood. Qayba waa qaybta shuruucda dalka lagu xukumayo, judiciaryga loo yaqaano, waa qaybtaas. Annagu haddaan madaxnimada ku guulaysto, anigu waxaan hirgelinayaa shareecadda islaamka ah inay ku dhaqmaan dadka Soomaaliyeed. Siyaalaha loogu dhaqmayo adduunka siyaalo badan baa jira. Dastuurka iyo shuruucda kale waa nidaamkii madaniga ahaa oo dowladnimada lagu hogaaminayey, isagana waa lagu dhaqmayaa. Wixii aan waafaqsanayn shareecadda islaamkana waa la tuurayaa. Waxaa kaloo lagu dhaqmayaa dhaqanka suuban oo Soomaalida oo sulx ah oo ku salaysnaan doona, haddii Ilaahay xukunka annaga gacantayda geliyo, in uu noqon doono dib heshiisiin caama oo aan Soomaaliya ka dhigno oo aan gaarsiino ilaa deegaamada dadku uu isku hayo, meelaha kulul. Waad ogtihiin oo dhibaatadu ka jirto maanta. Waad ogtihiin magaalada Gaalkacyo dhibaatada ka jirta, laba maamul, maamulka Galmudug dhexdiisa waad ogtihiin oo Dhuusamareeb iyo Cadaado maanta ma socdaan oo caasimadii ah Galmudug. Beledweyne meelaha kulul bay ka mid tahay, Marka meelaha kulul bay ka mid tahay. Adigu meeshii kale oo shido ka jirdhaba in dadka degaanka la gaarsiiyo suluxooda iyo shareecadda islaamka waxay ku heshiin lahaayeen la sameeyo, mid caamo guudna la sameeyo, maamulada iyo dowladda dhexena ay si nabadgelyaha shirka ay u qaybsadaan markii dastuurka dib loogu noqdo wixii dalka ka dhexeeya.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay Cabdiraxmaan Faroole oo wariyaashu ay wax ka weydiiyeen waxa ka suurtagala inay jirto xiriir siyaasadeed oo kala dhexeeya iyo mid iskaashi madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna musharaxa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Faroole oo su-aashaasi ka jawaabaya waxa uu sheegay inay ka dhexayso oo keliya ka shaqaynta midnimada iyo horumarinta Soomaaliya, laakiin waxa uu ka gaabsaday isbaahaysi siyaasadeed.
Shariif Sheekh Axmed iyo anigu waxaanu ka mid ahayn dadkii dowladdii Soomaaliya ku meel gaarka ka saaray. Isaguna wuxuu ahaa madaxdii dowladdii federaalka ahayd ku meel gaarka ahayd. Aniguna waxaan ahaa madaxweynihii Puntland oo martigelinayey shirarkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 oo lagu sameeyey saldhigga uu ahaa dastuurka ku meel gaarka saarayay. Halkaasaan wadaagnaa, isku siyaasadna waa noqonaynaa.
Haddeerban waxaan kaala hadlay dowlad midnimo qaran, waxaan hoggaan u nahay dowlad midnimo qaran.
Waa markii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland oo haatan u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya, uu yimaado Muqdisho tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey haween ka soo baxay xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Soo warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Caydruus Bershiya.
Munaasibadani uu iskugu jirtay taageerga Wadani ayaa waxaa ka qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashax ku-xigeenka xisbigaasi, taageerayaal tiro badan iyo badiba hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Wadani. Munaasibadani oo ku bilaawantay jawi farxad iyo mushxarad ku dheehan tahay oo lagu taageeraya xisbigaasi ayaa waxaa madasha ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, Siciid Bustaale, isagoona soo dhoweeyey garabkani haweenka.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga xisbiga ee gobolka Maroodijeex, dhammaan guddiyada garabka haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, waxaanu si farxada gacmo furana ku soo dhoweynaynaa dhammaan taageerayaashan haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ee sida wanaagsan xafladan uga caddeeyey ee ay ku soo biireen xisbiga Wadani.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haweenkii tirada badnaa ee madashani ka soo qayb galay iyo garabkii haweenka ee degmada Axmed Dhagax ee ku soo biiray xisbiga Wadani.
Waxaananu nahnay degmada Axmed Dhagax. Marka hore ee horaameed waxaanu ku soo biirnay xusbiga Wadani.
Annagoo aan xanaaqin, annagoo aan dagaalamin, annagoo aan caytamin, mar kasta waxaanu ku dooranay Kulmiye. Fartayadaasay ahayd tiina maanta way noo taagan tahay. Ilaahay nabada ku gaarsiiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Saddex urur oo xaafadda ka mid ah ayaa maanta ku soo biiray, ee inta yada kale waxaan nahay xisbigii Wadani. Waxaan maanta farxaddayda aan dareemaya ay tahay mar baan annagiiyo milgoo qudhaati joognay xusbiga, laakiin maanta waxaa ii wehelaa hablaha iyagii oo dhan baa ii yimiday, dhaxantii baa iga duushay.
Geestooda Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi, iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Cabdi, ayaa iyaguna haweenkani tirada badan uga mahad celiyey sida ay taageerada ugu muujiyeen kuna soo dhoweeyeen xisbiga Wadani.
Kulmiyo ku hadhsanayd hadday maanta ka timid, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii, qalbi furan ayaan digu soo dhoweynaynaa.
Waxaa runtii hore u muuqatay taageerada laxaad kale aan qarsoonayn ee xisbigu ku haysto ee degaanka Axmed Dhagax iyo Hawd iyo degaanada beeshanu degto. Maantana haweenkaa muujiyey kaalinta ay ku leeyihiin ee ka qaadanayaan ayaa runtii muujiyey.
Maanta waxaanan arkayaa oo kaftannaha iga ahaatee in haweenka Axmed Dhagax waxyaalahay keeneen ee halkan ku cusub, xafladaha ku cusbaa, ee xeedhadu ka mid tahay, ee caanuhu ka mid yihiin, inay tahay dhiirigelin rag badan lagu dhiirigelinayo inay xaggaa u sii yar kacaan. Waxaan leenahay waxa weeye haweenka halkan yimiday ee soo abaabulay aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Gunaanadkii waxaa madasha soo xidhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, isagoona haweenkani uga mahad celiyey sida ay cududooda taageero ugu soo biiriyeen xisbiga Wadani, isagoona xisbiga Kulmiye ugu baaqay inuu la qaato go'aanka ku aadan in doorashada dib loo dhigo xaaladda abaareed awgeed.
Si niyada u soo dhoweynayaa, qalbi furan iyo gacmo furanba, haweenweynaha degmada Axmed Dhagax. Weligeeba mabda'iyan waynu ka soo hor jeednay muddo kordhin, laakiin waxaynu eegaynaa muddada ugu kooban ee aynu xaaladdan kaga bixi karno. Labada xisbi mucaarad waxay soo jeediyeen in muddada ugu yar ee xaaladda lagaga bixi karaa ay tahay 6 bilood. Weli soo jeedin lagama hayo xisbal xaakimka iyo xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa haddii aanay mowqif kala haynin dee inay keenna inagu raacaan.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland oo waraysi gaara siinay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha dalku ku jiro, isagoo si gaarana u soo qaatay xaaladda xilligan ka taagan saldhigga militari ee la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ku wado inay Somaliland u siiso inay ka samaystaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo waraysi gaara hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida ay ula muuqato saldhigga militari ee la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ku wadda in xukuumadda Somaliland ka siiso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn siyaasiyiinta Somaliland ugu kala aragti duwanaayeen. Waxaana uu yidhi sidan.
Waxaana anigu aan la yaabsanahay, arrintu waa arrin military, waa arrin saamaysa ma aha uun Somaliland, mandaqada aynu ku noolahay. Waa arrin hadilmay dowlad kale ay hadilmay doonayso inay wax inala gasho, waana arrin xasaasi ah. Marka sideedaba sidan hadilmay muxuu ahaa, iyadoo oon arrintii qodxaha laga gurin oo aan la daraasada laga samayn oon dadweynaha loo diyaarin lagu soo dhex tuuray, aniga waxay la tahay inay khaldan tahay. Waxaa khaladkana weliba sii saayidinaya, waxaa la leeyahay saldhig military ayaa Berbera hadilmiye muxuaha laga doonaya, laakiinse cidda wasiirka inagala hadlaya waa wasiirka duulista hawada, hadilmiye muxuaha civil aviationka weeyaan. Waxa weeyaan duulimaadka hadilmiye muxuu ahaa aan militariga ku shuqul ku lahayn. Kolka waxa la yaab leh, wasiirkan ka hadlaya arrintani, hadday arrin military tahay, mee wasiirkii hadilmiye maxaha difaaco? Halkay kaga jirto amnigeena iyo xasiloonideena iyo mustaqbalkeena ay kaga jirto, cidda laga rabaa maaha wasiirka duulista hawada, waxa weeyaan wasiirka hadilmiye muxuu ahaa. Waabay kasii darto iminka wasiirka waxaan maqlaya hadilmiye muxuu ahaa xoolaha oo isna ka hadlaya arrintaas. Kolkaas arrinta waxaad moodaa malaha inaanay hadilmiye muxuu ahaa dadweynahana si wanaagsan loogu sharxin. Cidda hadilmiye gacanta ku haysa, dowladdan maanta gacanta ku haysa Kulmiyana, aanay fahamsanaynba hadilmiye xasaasiyadda iyo ahmiyadda ay arrintan leedahay. Kolkaas sida loo qaadaa dhigi aniga waxay ila tahay si danta waddanka iyo danta ummadda midna hadilmiye maxaa ku shuqulla maaha arrinta. Hadilmiye muxuu ahaa waynu u baahannahay dowladaha jaarkeenna, khaasatan dowladaha hadilmiye muxuu ahaa jasiiradda hadilmiye Carabta amba Gulf Stateska waxaa la yidhaahdo, hadilmiye muxuu ahaa inaynu cilaaqaad wanaagsan la yeelano. Waa dowlado aynu jaar nahay, sidaynu Etoobiya iyo hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliyaba jaar u nahay. Kolkaas dee waxyaalo badan baa inaga dhexaysa innakiyo hadilmiye muxuu ahaa Gulf countrieska inaga dhexeeya. Kolka arrintaasi aniga waxay ila tahay sida loo hadal haya ee looga hadlaya danta Somalilandna waa mid hadilmiye aad iyo aad u dhibaateyn karta. Danta hadilmiye cidda doonaysa inay noo timaadana hadilmiye dhibaato u geysan karta. Arrintu hadilmiye muxuu ahaa ahamiyadda ay ku leedahay istaraatiijiyadda hadilmiye muxuu ahaa caalamka, mandaqada aynu ku noolahayna, aad moodo dadka ka hadlaya dad aan fahamsanaynba arrimahaas inay yihiin. Kolkaan arrintaa waxaan odhan lahaa hoos ha loo dhigo, aad iyo aad hadilmiye ha loo darso, iyada oo si wanaagsan hadilmiye looga baaraandegay dabeedna dadweynaha lasoo dhex dhigo.
Sidoo kale Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu xukuumadda iyo xisbi xaakimka Kulmiye ku dhaliilay inay si weyn iskugu milmeen, isagoo noo soo jeediyey inay kala madax bannaanadaan, isla markaana tartanka xisbiga Kulmiye uu noqdo mid uu la galo xisbiyada kale mid ka duwan ka xukuumadda.
Waxay ku tiraabayaan hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta Kulmiye waxay aada u muujinaysaa ambaba inaanay siyaasaddaba u bislayn, ambaba inaanay kala garanahayn nidaamka jumhuuriga ah iyo nidaamka hadilmiye parliamentarianka ah ee hadilmiye muxuu ahaa midna uu ka madax yahay madaxweynuhu oo waa ka hadilmiye jumhuuriga ah, midna uu ka madax noqdo qofka hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka la yidhaahdaa uu ka madax yahay. Nidaamkaynu inaku isticmaalnaa waa nidaam hadilmiye muxuu ahaa jumhuuri ah. Waxa la doortaa waa qof ee xisbi lama doorto. Qofka madaxweynaha loo doortay xisbigu isagu ka soo jeeday iyo ciddii kaluu doonaba dowlad dadka u dhaxaysa Ayuu hadilmiye dhisaa. Kolkay hadilmiye muxuu ahaa siyaasiyiinta Kulmiya ay leeyihiin xisbalxaakim baanu nahay, de malaha waxaanay garanahayn nidaamka aynu isticmaalayna wax yeelan. Way xisbi xaakim noqon lahaayeen haddii nidaamka la isticmaalaya parliamentarian uu yahay, oo xisbiga hadilmiye quwad vote-ka ugu badan yeeshaa, hadilmiye acdaada ugu badan ee baarlamanka ku jira laga soo saaraa prime ministerka, wasiiraduna giddigood ay wada noqdaan hadilmiye xisbigaas, wasiiraduna giddigood ay wada noqdaan dad baarlamanka ku jira. Nidaamkaasaa nidaamka la yidhaahdo xisbulxaakimku oo hadilmiye ka yimaada.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo saamaynta ku keentay bulshada Somaliland iyo sidoo kale sicir bararka aafeeyey shacbiga danyarta.
Baraad la'aanta dowladdu oo haddii waxay ahayd arrintan waa la ogaa, muddo dheer baa laga hadlayay inay abaar xuni hadilmiye jirto. Waynu ogeynoo hadilmiye muxuu ahaa gugii wuu xumaa, dayrna waa la waayey. Waa la ogaa inay dadku hadilmiye sidan u leecan doonaan haddaan wax la qaban. Waa imika hadilmiye caalamku siduu yahay, xoolaha in loo beero wax oo sida cuntada dadka hadilmiye muxuu ahaa loogu beero, xoolahana in loo beero ayay laga maarmaan tahay. Waxaa jira wadano jaarkeena oo laga soo iibsan karo, sidaynu dadweynaha ugu soo iibino bariis iyo sonkor iyo dibadda looga keeno. Xooluhu waxay u baahan kolka la arko inaana doodoogi noo baxahayn, aan waxay xoolaheynu ku noolaadaan aanay jirin, ta in loo keena waxay ku noolaadaan, dibadda in looga keenaa bay ahayd. Waxaasoo dhan hadilmiye muxuu ahaa runtii dowladdu aad iyo aad bay hadilmiye uga gaabisay. Dadweynaha hadilmiye Somalilandna waxaa la soo gudboon inay runtii dowladdan meel iskaga tiiriyaan, dowlad hagaagsan oo dadku leeyahay oo waxyaalahan hadilmiye aad ka hadlayso ka damqanaysa in hadilmiye ummaddu ay hadilmiye yeegleeto ayaa loo baahan yahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe iyo sidoo kale maktabadda Scansom ayaa wadajir Garowe ku qabtay dood cilmiyeed ay ka qaybgelayeen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, islamarkaana ku aadanayd sidii shaqooyin loogu heli lahaa ardayda jaamacadda wax ka barata. Waryaheena Siciid Soona ayaa Garowe ka soo diray warbixintan.
Shirkadda Scansom ee daabacadda buugaagta iyo jaamacadda Boosaaso oo iskaashanaya ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay magaalada Garowe ay ku qabteen barnaamij ballaaran oo looga hadlaya dhanka shaqo abuurista ardayda, taasoo xilligan ah tabashada ugu badan ee ardada Soomaaliyeed ee maalin walba ka qalin jebinaya jaamacadaha gudaha iyo kuwa dibadda. Ardayda jaamacadaha, aqoon-yahano iyo madax ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa kulanka lagu marti qaaday, waxaana goobta laga sheegay in culayska shaqo la'aanta ah ee xilligan jira uu ka xoog badan yahay dhanka xirfadda oo liidata, taas oo muhiim u ah qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Siciid Xukun oo ka tirsan maamulka shirkadda Scansom iyo Doctor Maxamed Cali Maslax oo isaguna ka socday jaamacadda Boosaaso waxa ay labaduba soo dhoweeyeen afar aqoon-yahan oo ardayda la wadaagayay aqoon kala duwan oo dhinaca shaqada la xiriirta, waxayna si kooban u sharaxeen ajandaha barnaamijkan ay iska kaashadeen laga leeyahay.
Ujeedooyinka barnaamijkan waxaa ugu weyn in dhalinyarada ay fikrado iyo hal abuur iyo yacni waxyaabo badan ay ka faa'iidaystaan bulshada, dadka hormuudka u ah, dadka aqoonta aanu yacni aaminsannahay inay aqoon badan u leeyihiin mawaadiicda ay ka mid yihiin innovationka ama hal abuurka, ay ka mid yihiin waxbarashada, ay ka mid tahay hal abuurka ganacsiga ama entrepreneurship waxa loo yaqaan. Marka waa barnaamij runtii joogto noqon doona insha Allah, aanu rajaynayno in dhalinyaro badan ay ka faa'iidaysato, wax badanna ay noloshooda ka bedesho, sababtoo ah waxa ugu weyn waa oo qof bini aadana uu ku siiyo waxaa la yidhaahdaa waa in uu cilmi kula wadaago ama talo kula wadaago.
Jaamacadda Boosaaso oo aan dabcan magaceeda ku hadlaya caawa barnaamijkana ka qayb qaadanaysa. Barnaamijkani wuxuu bays u yahay ka hortagga arrinta noocaas ah. Yacni qofku marka uu waxbarto isagaa laga rabaa in uu la yimaado uma uu shaqadii abuurto. Waana waxyaalaha ayna kala talin doonaan in khubrada tani, waana waxyaalaha ay wax badan inoo ka sheegi doonaan haddii la yidhaahdo caawa. Waxaana rajaynayaa dhalinyaradu inay su'aalo badanna weydiiyaan, maadaama ay khubro aada shaqada waxaan u yaqaana in badan ay kusoo shaqeeyeen, takhasusyadooda in ay tahay in badan oo miisaan dowladeedna ay leeyihiin. Waxaan rajaynayaa in ay aada yani meelaha ay wax ku dahsoon yihiin aada ay wax uga weydiiyaaniin.
Aqoon-yahanada ardayda kala duwan la wadaagaya casharada la xiriira fursadaha bannaan ee shaqooyinka ee dalka ka jira, qaabka shaqada loo raadsado iyo sharaxaad guud oo ku saabsan dhanka horumarinta shaqada waxay kala ahaayeen tababare Cabdifitaax Cajab, Injineer Guuleed Axmed, Sahare Saalax iyo Shukri Warsame.
Heega laga keenaa meel fog baa laga keenaa, soo maa? Ta waxa wuxuu ka samaysan yahay wax yaroo xaanshiya uu ka samaysan yahay. Yani waa aabbaha ama qofka qaraabadaada oo 5000 ama 3000 ku siiyey oo aad qalabka yarka soo gadatay oo garow ku samaysay, waa u qaybisay. Lacag badan ma joogo mashiinka lagu sameeyo, soo ma aragtaan?
Markaa jaamacadda dhiganaysaan, network fiican sameeya. Network fiican waxaan ka wadaa, ha isdhihina markaa jaamacadda dhamaysa khatar ah. No way. Networka waxyaabaha wuuna anfacaya hadhow. Markii hadhow markaa jaamacadda dhamaysid, asxaabtaadiyaa ku kormeermeeraysanay: war meesha intee shaqo taala, war shaqada malisiin karaa, war kan miya, kaas miya, maanta o dhan ku meeraysanaysa.
Waa inaad kalsoonidiinu ay aada u sareysaa. Waa inaad isku daydaan matalan kelmadda recommendation. Haddaan qof ii joogin meesha ma tegayo, waa qalad. Qofka bini aadanka wuxuu Ilaahay qoray, Ilaahay baa u qoray, cid kuma xirna. Qofka shaqa haddaad aragtid oo ay shaqadaad aad ogtahay inaad qabatid, waa inaad ishagaajisaa, CV-gaaga diyaarsataa, si fiican u labisataa. Labiska, appearance-ka, kartida, waxaas oo dhan role weyn bay ka qaataan. Siduu idin sheegay Guuleed, waxaa jirta mar aan doonaya inaan shaqa ka raadsado bangi, City Bank, waa bangiga ugu weyn oo Maraykanku leeyahay, Imaaraat ku yaala. Buug baan $100 ka bixiyey. Buuggaas wuxuu ku saabsanaa interviewga, sida loo hadlo, sida loo isu taago, sida loo labisto, the whole thing wuu ka fargaranayay. Buuggii baan hagaajistay, waan akhristay, imtixaankiina waan ku baasay.
Marka waxaa fiicnaan lahayd si guud ahaan dowladda iyo private sectorkaba inay ku dadaalaan sidii dhalinyarada iyo fursad ay ugu sameyn lahaayeen. Experience baa loo baahan yahay in loo sameeyo. Qofka markuu qalinjabiyo wuxuu u baahan yahay wixii uu bartay meel uu ku practice garayn karo. Marka annaga Puntland ahaan ama Soomaali ahaan waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka oo kambaniyaasha leh ama dowladda laftigeeda siday ugu dadaasho.
Ardayda iyo aqoon-yahanada kala duwan ee kulanka ka qayb galay waxay iyaguna soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ku aadan qaabka barnaamijkan uu qabsoomay. Waxaana ugu dambeyn shirka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo u mahadceliyey shirkadda daabacadda buugaagta iyo jaamacadda Boosaaso oo barnaamijkan hirgeliyey.
Haddaan idiin sheego xaqiiqdu waxa weeye waa maya, laakiin si shaqo loo abuuro ayay waxaasi ku yimaadeen. Macnihii waxaan ka hadlayaa marka leeyahay ma qaadi kardhaa? Haa, waa loo baahan yahay 7000 iyo ka badanba, laakiin miisaaniyadda dowladdu 7000 oo shaqaalaha ma qaadi kardhaa?
Sicid Sona, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug ee Puntland ay waxay si weyn uga deeriyeen xaaladda abaareed ee dad iyo dunyo xilligan saameynta ku keentay ee deegaanadaasi. Soo warbixinta warkan inoogu eegay waryaheena Ciise Xasan Ciise.
Dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa la daalaadhacaya abaaro baahsan oo saameeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qaar ka mid ah xooladhaqatada ayaa u soo barakacay agagaarka ceelasha biyaha ee degmada Galdogob kadib markii ay u adkaysan waayeen kulaylka abaarta, biyola'aan iyo cunno yari la soo daristay xoolihii ay ku tiirsanaayeen. Qaar ka mid ah odayaasha xoolaha kula soo qaxay agagaarka ceelasha biyaha ee degmada Galdogob ayaa waxa aan weydiiyey xaaladda nololeed ee ay hadda ku sugan yihiin.
Xaaladdan waa kaaga warramayaa. Waxaan waa fuustooyin badar iyo lagu kariyo. Halkaan baktigiibaa halkaan yaal, waanad arki doontaan. Waxaanu meelna uma dhaqaaqaan, mana dareeraan, mana foofaan. Hadday dareeraanna wax cuni maayaan. Annagii hadda wax siinaynay baa liidanaba oo xooggii naga dhammaaday. Dadkiina waaba daadsanyo, waa jirraday, ayadiina way daadsantay.
Waad u jeedaan xoolaha, dee waraysi male, indhihiina aad ku aragteen. Dadkana waa ujeedaan, xoolahana waa ujeedaan, dhulkana waa ujeedaan. Waana arrin Rabbi loo Ilaahay xaggii ka timid oo wax hadda maamuli karo aan Rabbi ahayn lama arko. Xooluhu waa intaas idiin muuqataa, in ka badanna geedahay farfadhidaayo waa daadsan tahay oo miyayna arkin. Qaar duurarkay yaalyaalaan.
Qaar ceelkay saa dirqa ku yimaadaan.
Mid ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee ku soo barakacay ceelasha biyaha ee degmada Galdogob ayaa ii sheegay in aysan duruufta u ogolayn helitaanka raashinkii xoolaha iyo raashinkii dadka, sidaasina ay ku khasabtay in hal nooc oo raashin ah ay wada cunaan asaga iyo xoolihiisa. Sidoo kale ninkani ayaa ii sheegay in ay qadyaan ka taagan yihiin qaar ka mid ah cayayaankii duurjoogta ahaa, kuwaasi oo xusulduub ugu jira sidii ay wax uga cuni lahaayeen raashinka iyo biyaha xoolaha.
Halkan waxaa ku jira waa kana, waa raashinkaa, waa fiirin kadhaa. Annaga iyo iyaduba iyadaa la cunaa, labada iyaduba waa cunaa. Waa hadda waa arkaysaa, caadi weeye, waa tana lasaasa. Dadkii iyo xoolihiiba waa isku raashin. Markaan ayadaa siina baa hamba kala harnaa ilaa annagaa darane. Waxaan kuu sheegayaa meeshaan waxaa ka dhacay wax ballaaran, ana aabbahayo arag, awowgayo arag, annagu soo arag. Waxaan soo aragnay hadda xoolahaas markii raashinkaasi waxaa la siinayo cayayaankii doofaarka ugu weynaa, dawacadii, sagaaradii, dabagaalihii, maasacagalaydii, dhabaddii, waa bahasha yaree duusha. Wallaahi been maahan, lugaha iyaga hoostooda iyadoo cunno ka guranaysaan aragnay. Waa bahladii carari jiray. Wixii carari jiray waxay ku soo urureen meesha xoolaha, iyagoo naf ka dayaya xoolaha xaadigadooda iyo cuntada ay cunayaan inay la boobaan ama dadka wax la boobaan. Markaasaan la taaban oo la dilin. Marka arrintaa Ilaah baa loo bandhigay. Waxa Ilaahay ha la baryo, Ilaah baa wax keeni kara. Wax nin keenay lagama dhergayo.
Dadka xoolodhaqatada ah ayaa wajahaya xaalad nololeed oo adag. Qaar ka mid ah xoolaha ayaa ku xirxiran geedaha hoostooda si halkaasi loogu quudiyo, qaarkoodna xarigga ayaaba lagu ilaaway.
Waxaad arkaysaan oo indhihiinu ay qabanayaan xoolo fara badan oo lagu soo ururiyey ceelka si loogu siiyo halkaasi raashin. Waxaa ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya abaara baahsan. Dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliduna, waxa ay rajo weyn ka qabaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka helaan raxmaad ay ku naaloodaan. Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.
Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxay dhex martay Horseeda Football Club iyo Qardho Football Club. Daawashada ciyaarta ayaa waxaa kasoo qayb galay daawadayaal aada u fara badan iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo cayaaraha Puntland, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Cayaarta ayaa qaybtii hore waxaa hal gool ku hogaaminayay kooxda Qardho, halka kooxda Horseedna ay iyana la timid qaybtii dambe ee ciyaarta goolka, taasoo ay cayaartu kusoo dhammaatay barbardhac. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay daawashada cayaarta ayaa dhankoodana aada u bogaadiyey qaabkay ciyaartu u socotay.
Oo runtii ah ciyaar qiimo leh oo ay isku haleelayaan Qardho iyo Garowe, laba kooxood kala tirsan. Runtii ciyaarta hadda waxay maraysaa gabagabo, 1-1 weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada dambana in guul laga gaaro insha Allah. Waxaa weeye wacyigelin bay u tahay dhalinyarada oo runtii tiim muddo badan soconaya ah. Aad baan waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda isboortiga oo runtii guulo fiican ka gaadhay.
Waa galabtii labaad oo aan halkan cayaar ku daawanayo, waxayna qayb ka tahay cayaarihii horyaalka Puntland oo xaqiiqdii wasaaradda iyo dhammaan bahda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay u soo mareen waddo dheer, dariiq dheer loo soo maray. Galabta cayaarta halkan ka dhacaysa xaqiiqdii gala cayaar aad iyo aad u qurux badan oo labada naadiba ay yihiin laba naadi oo xirfad iyo aqoon iyo karti ay ka muuqato, matalina karana qaranka Soomaaliya ayaa halkan ka socda. Aad ayaan ugu mahad celinayaa kooxda Horseed iyo kooxda Qardho City. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo horyaalkan intuu socday guddoomiyaasha degmooyinka oo xaqiiqdii aad iyo aad u muujiyey miisaanka iyo ma garanaysaa shaqada ay dadka u hayaan iyo dhiirigelinta ay dhalinyarada la dhinac istaagan yihiin.
Aad ugu mahad celinaa ciyaarta halkan quruxda halka dhacay, labada naadi isugu yimaadeen, labada naadi isugu yimaadeen si nabadgelyada ku dhammaatay. Cayaar qurux badan bay labada naadi soo bandhigeen oo aad qurux badan. Waxayna keeneen 1-1. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada iyo qalabka sida iyo ciidamada isboortiga.
Waxaa aad farxad weyn ii ah inaan maanta aan daawado garoonka Qardho, labada kooxood oo soo bandhigay cayaar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, runtii farsamo ay ka muuqato. Haddaad aragtaa meel ay ciyaari ka jirto ama kubad lagu ciyaarayo, waxaad dareemi karaysaa inay nabadi ka jirto. Waxaan rajeynayaa in horumar iyo dhallinyarada in mar walba sidaa hore loogu sii wado.
Waxaa meeshaan ka muuqda horumar weyn oo dhinaca kubadda cagta ah, gaar ahaan Puntland insha Allah. Dabcan maantana ciyaar xiiso badan halka ka dhacday, kooxda Horseed oo marti ku ahayd magaalada Qardho iyo kooxda Qardho, ciyaar fiican qurux badan baa dhacday. Dabcan dadweynaha reer Qardhood waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu soo qaybgaleen daawashada.
Si muuqda qorshaha waagi hore wuxuu ahaan jiray naadi kastaba inuu ciyaaro meeshaa ku taga, laakiin hadda nin walba wuxuu rabaa inuu higsado hadaf aad iyo aad u fog oo qof kastana loo dalleeya insha Allah in dhammaan isteedyada guud ahaan ciyaaraha ay ka qabsoomaan Xiriirka Soomaalida kubadda cagtana uu soo bandhigi doono insha Allah, meel kasta uu gaari doono haddii Alla qadaro. Kaliya Puntland maahan in maaragtay ay noqotay in lagu qabtay haddeer, laakiin tallaabooyinka ku xiga insha Allah Jubbaland waxaa ka furmay horyaalkii, Puntland waa kan ka furmay. Haddii Alla idmo statekii soo buuxiyeen insha Allah wuxuu noqon doonaa stateyada mid kamid ah markaa kaalintooda soo buuxiyey ciyaaraha noocaas ay ka furmi doonaan haddii Alla qadaro insha Allah. Waxaan ku faraxsannahay in Soomaaliya maanta guud ahaan la rabo shaksi kastoo ku jira ama ciyaaryahan kastoo ku habboon goob kasta uu joogo insha Allah in loogu tegi doono haddii Alla idmo. Taasaa marka suurtagelin karta in mar kastaba ciyaaraha lagu qabto si loo helo shaksi ku habboon markaa Soomaaliya matali kara, hadday noqon lahayd national teamka ama under 20-ga ama under 17-ka insha Allah.
Maanta waa gamekii 15aad baa ka socda magaalada Qardho, waa kooxda Horseed iyo FC Qardho. Ciyaarahan 8dii bishay bilowdeen, si habsame ay u socdaan. Waxaan rajaynaynaa liigan oo ilaa bisha Abriil socon doonaa inuu habsame ku dhammaado. Kala horeynta kooxaha iyo awoodda kooxuhu waa isku wada dhowdahay oo waxba lama kala horeeyo. Liigani waa liigii ugu horreeyey ee Puntland ka dhaca, wuxuuna u socdaa qaabkii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in garoomaduna isbedelaan, garsoorku isbedelo, macallimiintu isbedesho.
Ciyaar qurux badan oo magaalada ka dhacday oo aad iyo aad u qurux badan, laba naadi oo isu dheelitiran, si amniga u dhacday.
Macallimiinta labada koox ayaa iyana dhankooda rajeeyay inay filayaan rajo wanaagsan inta uu socdo kooxaha horyaalka Puntland.
Ciyaarta ciyaar aad u fiican bay ahayd, tacaadul caadil bay Carabta bahaan garlaana kama qosayso. Aad baan u fiicnay inaan badino, guushan u lahayn, laakiin jaanisku waxa weeye mar walba ma soo socda. Ciyaarta waxaanu galan bareejo, 5 dhibcood baan leenahay, meel fiican baan joognaa, hoggaankan qaban lahayn jaaniskaasaan dhaafay, laakiin waxaan rajaynaynaa ciyaaraha dambe inaan badino.
Subxaana qaadirka ahaa oo runtii ciyaartii si wanaagsan noogu dhameeyey, wax dhibaataana aan mataqaanaa aysan ka dhicin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan mataqaanaa hoggaankii aan sidayda ula noqdo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anoo 7 dhibcood ku hogaaminaya, inkastoo ciyaaro badan ay dhiman yihiin, muddo badan oo kulan oo socon doono tartanku, laakiin insha Allahu tacaala diyaargarowgaa naga muuqda iyo ciyaartooydaas say u diyaarsan ay ujeedaan. Waxaan ka rajeynayaa Ilaahay subxaana qaadirka inuusan problem dambe iyo dhib dambe isagu dhicin.
Nimco Xasan Bakaal, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn isu soo tarayeen culayska madaxda wadamada galbeedka Afrika ay saarayaan madaxweynaha xilka lagaga guulaystay diiday inuu baneeyo Yaxya Jaamac ee dalka Gambiya, ay waxay gunaanadkii ku guulaysteen in madaxweynahaasi kursiga ka dego. Waryaheena Cidruus Bershiya ayaa warbixin warkan ku aadan inoogu diyaariyay stuudiyaha magaalada Hargeysa.
I pray that Allah subhanahu wa ta'ala continues to light and guide our path and to shower His mercy and blessings on our great and beautiful country.
Madaxweynihii hore ee dalka Gambiya Yaxya Jaamac ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iskaga degayo, isagoona dalkaasi madaxweyne ka ahaa 22 sannadood. Waxaanuu hadalkani ka jeediyey telefishinka qaranka dalkaasi Gambiya, isagoona sheegay inay lagama maarmaan tahay inaanu daadan dhibic ka mida dhiigga shacabka Gambiya. Hore ayuu u diiday inuu aqbalo natiijada doorashada dalkaasi ka dhacday bishii Disembar ee aanu soo dhaafnay. Tallaabadan ayaa timid iyadoo dhexdhexaadiyayaal ka socda galbeedka qaaradda Afrika ay saacadihii lasoo dhaafay la kulmeen Master Yaxya Jaamac. Dhexdhexaadiyayaashani ka socday galbeedka Afrika ayaa dhowr saacadood la qaatay Master Yaxya Jaamac si ay ugu qanciyaan inuu xilkaasi banneeyo, inkastoo Yaxya Jaamac aan wax faahfaahina ka bixin heshiiska la gaadhay. Ciidamada wadamada galbeedka Afrika ayaa hakiyey qorshahoodii milatariga inta laga soo gebagabeynayay kulankaasi. Ciidamada ayaa Khamiistii ka tallaabay xuduudka Gambiya saacado yar uun kadib markii la dhaariyey madaxweynaha cusub ee Gambiya Adama Barrow, iyadoona lagu dhaariyey gudaha safaaradda Gambiya ay ku leedahay dalka Senegal.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga iyo guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jabinta warka oo dhammaanta idinkaga tegayna sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.